Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray ololaha tallaalka jadeecada iyo booliyada, kaasoo laga fulin doono guud ahaan Soomaaliya. Daafurka ololaha tallaalka jadeecada iyo booliyada oo laga bilaabay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay agaasimka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo wakiilo ka socday hay'adda caafimaadka adduunka. Agaasime ku-xigeenka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Geedi Maxamuud Raagi, oo ugu horreyn daafurka ka hadlay ayaa ka warbixiyey tallaalkan iyo carruurta ka faa'iidaysan doonta.
Annagoo ugu og in haddii alla ku ciyaalka laga tallaalayo ay dhan yihiin 640,000, 46,000 oo carruura oo ka yar 6 bilood iyo 512,000 oo ka yar 5 sano. Intaasaa loogu talagalay tallaalka maanta integratedka oo isugu jira booliyada iyo jadeecada iyo kuwo kaleoo la socda oo la yidhaahdo deworming, vitamin A iyo albendazole kinin la yidhahdo. Intaasaa la socota.
Guddoomiyaha degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Waaberi in carruurtooda ay ka tallaalaan jadeecada iyo booliyada.
Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkaaga degmadana. Sidaasi la mid a horay talaalo sidaan oo kaleeto waaweyn baa loogu dahfuray. Ree Waaberi dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan, waana u abaabulan yihiin, waana u diyaarsan yihiin shaqaalihii iyo dhammaan tiimkii loo tababaray inay shaqada maanta bilaabaan ay qabtaan. Sharaf gooniya inoo tahay, gobolka Banaadirna sharaf bay u tahay in, ma garanaysaa, barnaamijkan laga daahfuro. Dadkeenan aan maamulka u nahay, aan annaga mas-uuliyaddooda hayno, in caafimaadkooda aan gaarsiino heer aan yacni kaamamka ugu tagno, guryaha ugu garaacno, isla markaana aan u geyno goob walba ay joogaan.
Wakiilo ka socday hay'adda caafimaadka adduunka oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in tallaalkan uu yahay mid qayb weyn ka qaadan doona caafimaadka carruurta Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in tallaalkan laga fulin doono guud ahaan Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 3 milyan oo carruura.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan ilaa 300,000 oo carruur ah oo aan weligood wax tallaal a qaadanin inay dalkeena jiraan ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale jira ilaa 400,000 oo carruur ah oo la il daran nafaqa darro. Marka ay iskaashadaan nafaqa darrada iyo tallaal la'aanta, markay iskaashadaan, waxay keeni kartaa carruurteenna inay si fudud ugu dhintaan jadeecada. Ilaa usbuucii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey inay jireen ilaa 14,000 oo carruur ah oo ay saamaysay jadeeco ay ku dhacday. Waxaa kaloo sidoo kale lasoo wariyey inay jiraan ilaa afar carruur ah oo u naafoobay dabaysha ama cudurka bolio. Tallaalkan waxaa laga hirgelin doonaa dhammaan waddanka qaybihiisa kala duwan. Waa heer qaran, waddanka qaybihiisa kala duwan ayaa laga hirgelin doonaa. Tallaalkan muddada uu soconayo waxaa la gaarsiin doonaa in ka badan 3 milyan oo qof ayaa la gaarsiin doonaa oo ka faa'iidaysan doona oo carruur ah. Ololahaas wuxuu socon doonaa ilaa 5 maalmood ayuu socon doonaa. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay carruurtooda ugu faa'iideeyaan tallaalkan oo ay ka hortagaan inay carruurtooda u dhintaan ama u naafoobaan wax laga hortagi karo.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.